Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay orodka maaratonka ciyaaraha fudud ee 10-ka kilomitir iyo 5-ta kilomitir, waxaana orodkaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo sida oo kale shirkada Takaafulo, waxaana lagu qabtay garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo sida oo kale shirkada Takaaful. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socday Takaaful iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Aad iyo aad baanu u hambalyeynanaa dhallinyarada ka qayb gashay guud ahaan orodkan labada qaybood ah oo tiradoodu gaadhaysay 150, gaar ahaan dhallinyarada kaalmaha hore gashay. Aad iyo aad baanu idiin dhiiri gelinaynaa. Insha Allahu tacaala gobolka iyo qarankaba guula u soo hoyn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo hogaaminayo Wasiir Boosmire.
Horta orodkii wuxuu maanta orod aad u qiimo badan, degmooyinka magaalada Hargeysa ku tartamayey. Orodyahaniintan imika ordaysa 10-ka kilomitirna waxaa hayeen kuwii ugu fiicnaa magaalada Hargeysa. Dhowaan namadii xataa waxaa ku jiraan Jabuuti cisho dhawey tegey. Marka diiri oo kale oo imika ordaayey ordada hoose cid ka qaadi kartaa ma jirto, waana orod rag wadamo badan baa imika soo dalbaday, laakiin waanu u diidanahay. Waxaa kale jira in orodkan wuxuu qiimo ku leeyahay degmooyinkii baa ku tartamaya, waxaana ku xigi doona kuwii iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waxaana arkayaa dhalinyar badan oo mustaqbal leh oo caalamkana ku yeelan doona iminka halkan ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay orodkan iyo kuwa lamidii inay dhacaan, waanay soo socdaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan gebagabadii orodkii 5-ta kilomitir ahaa iyo 10-ka kilomitir. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii suurto gelisay, ha ahaato shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha ahaato, iyo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo mahad gaara ugu naqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda, taliyaheeda ciidanka booliiska, ciidamada booliiska, guddoomiyaha gobolka oo isagu dawaaba kaa nala taagnaa ilaa saaka ilaa halkaa, iyo taraafikadooda oo suurto geliyey inay ciyaartaasu si wanaagsan, geemkaasu si wanaagsan u dhammaado. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaanu kaloo shirkadihii caawiyey baanu iyana halkan uga mahadnaqaynaa. Guul bay inoogu dhammaatay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu filaynaa inay halkan ka soo bixi doonaan markaanu sii wadno kuwii calanka taagi lahaa waddamada caalamka internationalka insha Allah biidnillahi alkariim. Waana inoo soo dhowdahay. Waa sidaa iyo maalin walbana waanu wadaynaa annaga barasaabka iyo waxa degmooyinka o dhan waa la wada ordisiinayaa, kuwa gobolladaa la wada ordisiinayaa. Final wanaagsan baynu sugaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu ay qabato tartan noocan oo kale ah garoonka stadiumka. Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, Somnews TV, Hargeysa.